أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanigoo ah Maama Malyuun, waxaa idin leeyahay maanta waa jamce, jamco wanaagsan, waa Ramadaan, Ramadaan wanaagsan, farxad wanaagsan, caafimaad wanaagsan. Ilaaha intaasba ina siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaynu karno waa waajib. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaynu dhahno mar walbaba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu markaan tayada usoo laabto, aniga Maamalyuun ah, habeenkii ahaa habeen hore ee soonku kow ahaa ee u dhalanayay, waxaan la kulmay 7da sano oo aan baraha bulshada ku jiro, waa Ramadaankii iigu farxadda badnaa oo ii dhasha. Ramadaankaas farxaddu iigu dhashay waxa weeyaan wax la garan waayey baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii soo diray Daahir Calasow. Daahir Calasow waa public figure ku jira baraha bulshada, Soomaali ah, Irir Samaale qabiilka la dhaha u dhashay, Hawiye kasii ah. Markaan waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa waxa weeyaan inta uu gartay amba inta maanta anoo gabara uu ii qabtay oo ah moral supportka. Moral supportku isiiyey, hadday noqoto farxad, hadday noqoto deganaansho, hadday noqoto hurdo, hadday noqoto inaan horumar hiigsanayo, durbo aan bilaabay inaan horumar hiigsado, intaba Allaha khayr siiye Daahir Calasow iyo eheliyadii uu kasoo jeedo oo igu garab istaagtay. Raalli ahaw markuu yiri, maamada soori soo dhaha markuu yiri, Daahir igu garab istaagtay ayaa horta hore halkan anagu mahad celinaya. Waxa la yidhaahdo gabdhaha tacadiyada ku dhaca, kufsiga oo kale, way ku dhacaan wiilal, way ku dhacaan gabdhahana, way ku dhacaan. Waa tacadi aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa dareemi kara qof uu ku dhacay ama qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu caqli siiyey iyo bini aadanimo. Tacadiga gabdhaha yararkaa ku dhaca, markuu tacadi kugu dhaco, nabar baa kugu samaysmaya. Nabarkaasi maalin walba wuu durkayaa, sida canjeelada loo dubo oo kale buu u faxayaa, geesaha uga faxayaa, wuu weynaanayaa. Haddii aan lagaa qabanin, haddii lagaa qabto nabarkuma bo'o, bartiisabuu laakiin istaagnaanayaa. Laakiin haddii lagaa qaban waayo oo raalli ahow lagu oran waayo oo lagu garab istaagi waayo, nabarkaasi wuu durkayaa ilaa intuu adiga kugu dhammaanayo oo dhan, hadhowna aad ku dhimanaysid ama dhimasho kuugu timid. Horta mar walbaba qadarta Ilaahay baa iskale. Waa dhimasho inaad adigu isku samaysid iyo in qadarta kugu soo dhacdo oo Ilaahay kugu sameeyo waxa weeyaan mooyaane, labadaba way dhici kartaa. Laakiin waa wax u dhow dhimasho u dhow. Laakiin aniga nabarkayga waxa iiga darnaaday nabarada communitiga aan ka dhashay ee Soomaaliyeed ay nabarkaygii u damqeen, mid xagta, mid caaya, mid feera, mid guba, mid damage loo wada yeelo. Nabarkaygii uu yeeshay nabaro badan. Markaan ka hadlayo, waxaan kaaga hadlayaa in aad baratid. Markaas waxaa laga yaabaa hadduusan nabar adiga kugu oolin oo qof kale ku yaallo, indhaha markaad ka aragtid waa laga yaabaa inaad u naxdato, alla qofkaa nabarkaasaa ku yaalla. Laakiin qofka uu ku yaalla xanuun iyo foolxumo iyo mataqaanaayo tamo intaba asaguu ku hayaa. Ka waran nabar aadan adigu arkayninba, maba arkaysid, laakiin qofkan walaalkaaya buu ku yaallaa oo dareemaya xanuunkiisa. Nabarkaasa aniga igu yaallaa. Nabarkii in badan baan waxaan ka qarsanayay waalidkay, ehelkay, walaalahay, qof kasta aan ka qarinayay. Nabaray ahaayeen. Marka so waxaan go'aansaday Inaan dhakhaatiir u tago 2002-dii. Dhakhaatiir markaan la xiriiray, waxaan helay support inaan anigu nabarkan isku dhigin ee la igu dhigay, laakiin inaan heal gareeyo oo maaragtay inaan xanuunka markaa i haya layga damiyo mooyaane, inaan ka gudbo layma gaarsiinin. Aniguna aqli ma lahayn, ma raadinin. Way jirtaa dad cilmigan bartay, guruubyo dumaro iyo rag ay ku dhaceen, aan diidaynin, ogol lagu garab istaagay, way jireen, laakiin kama faa'iidaysanin. Anigoo nabarkii aan leeyahay alla leeyahay waa biskooda, korka uu ka dhayan yahay, baa waxaan soo dhex galay Somali community. Somali community markaan soo dhex galay, waxaan ka dhaxlay waxyaalo aada u xun, waxaan ka dhaxlay waxyaalo aada u dhib badan, waxaan ka dhaxlay ciilal fara badan. Waxa aan ku foo dhacaba, channelkayga haddaad daawataan, please kusoo xirnaada, subscribe-ka ii saara, ii thumb up gareeya, iina share gareeya, daawada oo wax ka barta. Waxba kugu taraysaa. Waxaani adduun anigu saarnaan maayo, maalin un baan ka tegayaa, laakiin waxaana waa dhaxalgal, meeshaasay kuu oolayaane, ka faa'iidayso. Waxa aan ku foo dhacaba, hameen dhaweytaan qolgala wiil la yidhaahdo Ubos uu leeyahay. Ubos waa nin Irir Samaalaha oo Abgaal ah, waa wiil yaroo dhalinyara, dhalinyaradaas aniga i jecel ah, i tusta markaan arko jacayl i tusa. So qolkii waxaa soo galay isaguna Daahir Calasow, waa qolkii daawadeyda. Daahir Calasow waxaan la share gareeyey inaan rabo inaan Muqdisho aado. Horta aniga inaan Muqdisho aado saamaheeda Ilaahay baa iskale. Muqdisho waa tegey, Muqdisho waa tegey, Muqdisho waa nabad. Muqdisho maanta oga baqi maayo baqdin aan ka baqayo oo waagii laga qaxay ah. Muqdisho anoo public figure aan dhowr jeer ku noqnoqdo, aad baan xurmo uga helaa dadka aan arko markaas anigu. Laakiin aniga waxaan ka dhaxlay Daahir Calasow iyo qabiilkiisa ama dadkiisa ama asxaabtiisa, waxaan ka dhaxlay qalbigaygii qaylinayey, qalbigaygii ololayey, qalbigaygii ciilanaa inuu degay, inaan caafimaad dareemay laba habeen, inaan ku fakerayo waxyaala badan awal aanan ku fakeri jirin oo wanaaga. Waxaasoo dhan waa wakti baa imaaday, waktigii aan ka bixi lahaa xaaladaha adag baa imaaday. Daahir Calasow, halkaa waan kaaga hambalyaynayaa, waana kaaga ducaynayaa, adiga iyo ehelkaaga, qabiilkaaga, tafiirtaada, waxa ilmahaaga, xaaskaaga, gurigaaga, inta aad jeceshahay intaba halkaanan kaaga ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryey inuu dad iyo dunyaba ku barakeeyo. Ehelkaagana waxaan uga baryey Ilaahay subxaana watacaala inuu barakeeyo. Maalkaagana waxaan kaaga baryey Ilaahay maal barakale inuu Ilaahay ka dhigo. Caqligaagana Ilaahay waxaan kaaga baryay caqli barakale inuu ka dhigo, oo caqliga aad maanta leedahay inuu kuu saa-idiyo, caafimaad badanna aad ku noolaatid adduunkan intaa saaran tahay. Maalintaad dhimatidna Ilaahay Jannatal Firdowsa ku geeyo. Adeer, aniga qabiil intaan u noolaado anigu qalbigaygu ma ololayo. Haa, reerkaagaad bahdishay, haa, reerkaagaad saan yeeshay. Aniga reerkaygu nabarkayga ma arag, laakiin Daahir oo aan reerkayga ahayn laakiin ila Soomaaliya nabarkayga arkay. Markii hore uusan xataa ii hadlin ka horna i dareemayey, because hadalladiisaan ka dareemay inuu bayn ila lahaa oo ii nixi jiray weligiis, ina dhegaysan jiray. Hadduusan i dhegaysan jirin ama warkayga ku soconinna, hadalladii aan ku hadli jiray kuma hadleen. Inay waxaa idiin sheegayaa, Soomaalida sharafta lahay, aniga qabiil yaan laygu leexin. Anugu waxaan ahaa dulmane. Dulmane wixii dareema baa dadkiisa ah. Dulmane qofka dareema, qofka u naxa, qofka garab istaaga, qofkaasaa dadkiisa ah, qofkaasaa walaalkiisa ah, qofkaasaa ehelkiisa ah, qofkaasaa qabiilkiisa ah. Qofkaas u naxay baa u ehela, hadduu caddaan yahay iyo hadduu madow yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu shisheeye yahay, hadduu sokeeyahaad sheegaysaan yahay, walaalkaa hadduu yahay, qofka ku dareemaa walaalkaaya.
Qofka kuu naxaa walaalkaaya. 50 qol haddii layga soo furto, muhiimadda waxa weeye anigu ma caafimaado. Muhiimadda waxa weeye anigu ma faraxsanaha. Muhiimadda waxa weeye anigu happy ma aha. Muhiimaddu hadday taas tahay, alxamdulilah. Hadday tahay inaan dad u noolaado, qololbaa layga furto, kanaa layga furtay, qol haddii layga soo furto Irir Samaalo laygu caayayo, is okay, because ma dareemayaan painkayga. Qol Daarood leeyahay haddii layga soo furto, is fine. Qol qabiilooyin kale haddii layga soo furto, muhiimaddu waxa weeyaan anigu inaan happy ahay. Aniguna happy baan ahaa. Daahir Calasow baan happy iga dhigay, Ilaahay ka soo. So waxaan idiin sheegayaa, ya qofka wanaagsan oo ku fahmaya oo kuu dirnaxaya raadso. Dadkii qolkaa saarnaa qaari waa iska saarnaayeenoo qosol iyo qareexo iyo qabiil baan kula ahay iyo qowqow iyo waxaasay ku jireen. Qaarna waxay ii samaynayeen painkooda, wadnahoodaan dareemayay. Qof walbaba Ilaahay baa caqligaas siiyey, ma kaa bedeli kara anigu. Laakiin anigu waxaa idiin soo gudbinayaa inaan faraxsanahay. Xamar haddaan aado oo Ilaahay saamahayga geeyo oo Daahir ballanqaadku ii ballanqaaday uu ii fuliyana, dee waa farxad kale, waa mid kale oo soo korortay, waa farxad kale oo soo korortay weeye. Laakiin anigu maantay haddaanan xataa Xamar aadinin, aniga maantayto inta Irir Samaale ii geystay ama Daahir Calasow i tusay, aniga intaasa iga badan dardarabtaan. Anigaa waa faraxsanaha, soo maada garanin? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Tan iyo shalay waa oynayay, emotion baan ahaa. Waxaan diidayey cajalad farxaddayda ah oo oohin ku jirto inaan soo duuban ilaa shala diidayay. Laakiin maanta waxaan soo duubayaa cajalad wadnahayga ka hadlaysa inaan faraxsanahay. Marka time baan siiyey, taas waay baan maanta usoo gelinaya. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jeclahay. Inta giftiga i siisay, inta isoo dhaweysay, inta ila oyday, inta sorry i tiri, inta i dareentay, inta i jecel, kulligiina dhan waxaa idin leeyahay sida aad ii jeceshihiin Allah subxaana watacaala ha idiin jeclaado. Anna waa idin jeclahay. Waanoo Maama Malyuun ah oo aan ka baxay waxyaalihii aan qufi jiray, dhooqadii ii muuqmuuqan jirtay, wixii madoobaayo ii muuqmuuqan jiray, nadiifi intaan dhaho aan nadiifin waayi jiray. Maanta waa nadiifsana, maanta waan caafimaaday, maanta happy baan ahay, maanta waa faraxsanahay. Waxaana farxaddaas i gaarsiiyey wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Daahir Calasow uu sabab u yahay, yuu boos oon qolkiisa joogay uu sabab u yahay. Aad baan idiin jeclahay, aad baan idiin salaamayaa. I love you so much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.